Baarlamaanka wakhtigiisu waa dhacay, madaxweynaha iyo xukuumadduna malaha mandate ay ku shaqeeyaan, waxay ku joogaan xaalad iyagu ay abuurteen. Duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku soo qaadeen qowmiyad ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, dowlad goboleed ahaanna jiritaankeena dowladnimo waa laga xorayn doonaa kuwii dalkeenna kusoo duulay ee dullaystay dadkeenna haddii Ilaahay qadaro. Walaalayaal, sida la og yahay baa daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii lasoo dhaafayba waxay u diyaar garoobayeen haddii Ilaahay idmo sidii loo qaban lahaa degmada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dabcan la rabo in laga xureeyo dadkii kusoo duulay, kusoo gardarooday dowladnimadeenna, dhaawacay sharafteenna iyo midnimadeenna intaba haddii Ilaahay idmo. Shacbigeenna meel walbay joogaan waxaan leenahay dareenkiinu ha joogo, Ilaahay idinkii xilliyada, saacadaha, maalmaha iyo gooraha soo socdaba haddii Alla idmo waa laga xorayn doonaa kuwii dalkeenna kusoo duulay ee dullaystay dadkeenna haddii Ilaahay qadaro. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba. Dabcan waxaan arkaynay xildhibaano ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah oo magaalada Xamar ka hadlay oo sheegay inay u yimaadeen inay doortaan guddoomiye baarlamaan sida iyaguba ay sheegeen. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aqoonsana baarlamaan Soomaaliyeed inuu maanta ka jiro Soomaaliya guud ahaanba, sababtoo ah baarlamaanka wakhtigiisu waa dhacay, madaxweynaha iyo xukuumadduna malaha mandate ay ku shaqeeyaan, waxay ku joogaan xaalad iyagu ay abuurteen. Labadaba mandateku waa ka dhacay, madaxweynaha jamhuuriyaddana waa ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaankii sharciga ahaa ee unkanka dowladnimada ahaana beri horuu wakhtiga ka dhacay. Ha yeeshee mudanayaasha saaxiibada nala ah ee reer Koonfur Galbeed oo laga doortay labada gole, iyagu xaq bay u leeyihiin wax allaali wixii ummadda Soomaaliyeed ay qabto inay la qabaan, sida la sheegana mar dhowna la dooran doono guddoomiye. Annaga cid naguma tasho ama aan u dirsannay ma nooga wakiila inay guddoomiye noo doortaan haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, shacbigeeda iyo dowlad ahaanba ma laha. Waxaa laga yaabaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed inuu sheegay in uu wakiil kaga yahay dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cidaan usoo dirsannay, u wakiilannay, nooga wakiila ma jirto. Iyagu dee waxbaa dooran karaan, waxna waa diidi karaan, xaqay u leeyihiin. Annaga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ku taagannahay wacadkii aan dadkeenna la gallay ee ahaa inaan ka dulqaadno dulliga iyo gumaysiga duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku soo qaadeen qowmiyad ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, dowlad goboleed ahaanna jiritaankeena dowladnimo ay ku burburiyeen. Mar kalaan ku celinaynaa, cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsaneen in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaanan la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Dadka Soomaaliyeed meel walba joogaanna waxaan leenahay walaalayaal, sida la og yahay baa dhowr bilood ka hor baa dadka reer Koonfur Galbeed duulaan lagu soo qaaday, la baabi'iyey dowladnimadooda, la baabi'iyey qarannimadooda, la isku dayay in jilbaha dhulka loo dhigo. Ha yeeshee taa waxaa diiday geesiyaasha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo har iyo habeenba u taagan inay dulligaas ka dulqaadaan dadkeena. Waxaan ognahay magaaladeennii sharafta banneed ee Baydhabo ahayd horumarkii ka socday, dowladnimadii ka socday intaba inay istaageen. Waxaan ognahay nolosha reer Baydhabo ay cidhiiri ku jirto, la baabi'iyey dhaqaalihii yaraa ee lacag Soomaaliga ahayd, sidoo kalena lala dagaalamay jiritaankooda sidii ay nolol u heli lahaayeen. Waxaan mar laba aqbalaynin, shacbigeennana aan u sheegaynaa, cid walboo soo gardaraysata dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay taariikhda dib u raaca. Ninka duulaan lagu soo qaaday Koonfur Galbeed cid ka guulaysatay, cid sharaf gooni ah ka gaartay ma laha. Iyagoo dullaysan wejigabaxuu ka dhacay ayay ka laabanayeen cid kastoo kusoo duusho deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwa midabadeenna leh, luuqadeennana ku hadla, laakiin lasoo isticmaalay oo lasoo adeegsada, waxaan leenahay Ilaahay idinkii waxaad mari doontaan duulkii idinka horreeyey ee lasoo adeegsan jiray meeshii ay mareen biidni illaahi tacaala. Baydhabo iyo Koonfur Galbeedna waa ay xoroobi doontaa haddii Ilaahay idmo. Ballankan dadkeenna ka qaadnay, Ilaahayna la galnay, shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed aan u sheegnana marna ma baaqanayo. Baydhabana waa xuraynaynaa, Koonfur Galbeedna waa xoroobaysaa Waxaanan xaq u yeelanaynaa sida dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Somalilandba ay u diideen in la dullaysto, inaanan marnaba oggolaanin deegaanadeenna, dadkeenna in la dullaysto oo la yidhaahdo waxaan annagu idin qorro mooyaane xor ma tihiin, gob ma tihiin, isma maamuli kartaan. Horey aan u diidnay, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidaynaa Ilaahay idinka. Mar labaad iyo mar saddexaad, dadka reer Koonfur Galbeed, taageeradeennu waa inoo muhiim, garab istaagaynu waa inoo muhiim hadduu Alla idmo. Baydhabana waa xoroobi doontaa goraha ugu dhow iyo xilliyada soo socda haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Baydhabo mar kalean ku celinaynaa, kuwa dullaystay xaafadihiinna, ka dhigtay dhufeesyada, guryihiinna burburiyey, doolaalka idinkugu yimid oon deegaanka idinla ahayn, ka saara xaafadihiinna, bannaanka isaga saara, ku mudaharaada, ka bixiya xaafadihiinna. Haddaad iska bixin weydaan, ballantii aan gallay oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay idinka saarayaan aan idinla galnay, waa idinka saaraynaa, waana xoroobayaan, waana ka saaraynaa xaafadaheenna, magaaladana waa ka saaraynaa. Dowladnimadeennii, amnigeennii, kala dambaynteennii iyo gobonnimadeennana goordhow waa soo laaban doontaa.
Darjiinka ah, darjiinka 15 senti waa galabaya.
Maxaa kaashki aaway?
Kaash ad hadda imaan dalka, kaash meeqa bilaa la'yahay? Kaash goormay ugu dambeysay? Kaash wax qaadaya malaan, guriga noo buuxan, wax qaataan la'nahay kaash. 900 aa guriga ii taal oo dhibaato ah ku keeno kugu shilan aruurshe oo isdhahaya macnaha meel dhigo. Hadda waa qof iga qaadaysa malahan, qof ii bedelaysa malahan.
Lacagta EVC da dadaa aqoonnaa soo raacayaba si qaabka loo tuuro, adigina ma go'aaminayaan inaa macnaha u geliso, ayagana ma tuur yaqaaniin, macnaha maasna waqtigaa ku dhumaayo. Waxaa wadana waa gaadiid. Marka annaga sideeda banaanba waxaa noo fiican kaash.
La'aan wax socaa malaha adduunka dhan kaasho. Qof waddan kasta astaanta waddanka waa lacag. Lacagta haday maqan tahana waxaa waddanka astaan moo leeyahay.
Kaashka noo roona, kaashka sadaqa laga dhiibi jiray, qof maskiin wax laga siinaay, darawal baan wax laga siinaay. Haddii EVC ku jira wax ma haystaa ada leedahay, adoo wax haystaa ma haystaa leedahay.
Waxaan saaranahay mid ka mid ah gawaarida loogu isticmaalka badnaa 10kii sane u dambeysay dalkeena, waana gaarigan beelka ah aad ujeedo. Gaarigan beelka ah marka hore dadka shacabka ah waxay ku raacayeen lacagta kaashka Soomaaliga ah, balse 5ta bilood ee u dambeysay gebi ahaanba lacagtaasi way istaagtay, oo dadweynuhu waxay dhib badan ku qabaan in markaasi gawaaridan beelka ah ee ah gawaaridii dadweynaha ay ku raacayaan lacagta EVC-ga, taasoo mararka qaar cillad ay ku imaato. Runtii isticmaalka lacagtan EVC-ga dhammaan waxay saameysay dadweynaha iyo darawaladii kaxeynayay gawaaridan beelka ah oo ah gawaarida dadweynaha. Waxaynu usoo kuur galnay maanta in bal aynu eegno saameynta ay ku yeelatay lacagaha EVC-ga dadka shacabka ah iyo gawaarileyda kaxeeya gawaariga dadweynaha.
Wallaahi 5 bilood ka horaa noogu dambeysay lacag kaasha ah. EVC 1.1, 15, 2.2, see macnaha meelaha u kala fog yihiin saasaa ku qaadnaa. Cabaadana ka joogaan sababtoo shidaalkiya qaaliya, annagana lacagtiya qaali nagu eh, sababtoo kaashkaa noo fiicnaa sida saxda ah. Kaashka waaweynaa dowladda waxaan ka codsaynaa kaashkeena noo soo celiso. Waddanaan kaash leen, waddanaan dowlad leen waayo. Lacagta EVC da dadaa aqoonnaa soo raacayaba si qaabka loo tuuro, adigina ma go'aaminayaan inaa macnaha u geliso, ayagana ma tuur yaqaaniin, macnaha maasna waqtigaa ku dhumaayo. Waxaa wadana waa gaadiid. Marka annaga sideeda banaanba waxaa noo fiican kaashka.
Wallahi waa caqabad taagan waaye, caqabad aad u taagan waaye. Kaashka waa lagu dhaqnaay oo waa lagu noolaay, laakiin EVC ga qofaa kusoo raacay, hawada cuslaanaya, waa rafaadaan kama aan kugu jirnaa masaylina dantaan u kaliftay. Wallaahi isticmaalkeeda muddo adiga 3 bil ka hor ama 4 bil meelahaas taqriiban ay noogu ekeyd. Marka kaashka noo roona haddii dowladda ay wax ka qaban karto, ay macnaha dadkan masaakiinta u danayn karto, kaashka 100% noo roona, aad u noo roona, been la sheegay xaaraan waaye. Wallaahi lacagta kaashka lagu qaadi jiray 5000 lagu qaadi jiray, 0.2 hadda lagu qaada dadka. Kaashka dhib kuma qabin. Marka EVC bilaawda dhibaata timid, qofaa taleefanka dimaa, qofaa u bixi weynaa, marka caqabaday noqota, caqabad inta la eg waa. Waa ku imaanaya, tuuray ku leeyihin, ama aad kaa tuurtid qadkaa cuslaana, taleefanka ka dimaa, iska baxanana badanaa. Marka xalaa mudna marka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi aad iyo aad. Ma kaashka noo roona, kaashka sadaqa laga dhiibi jiray, qof maskiin wax laga siinaay, darawal baan wax laga siinaay. Haddii EVC ku jira wax ma haystaa ada leedahay, adoo wax haystaa ma haysta leedahay.
Horta annaga beeli haddii aan ahnay, lacagta kaashkaa noo roneed. Annaga kaligana maana, ummadda dhan u roneed lacagta kaashka. Kaashka waxaa waaye qofka waayeelka hadda ma aragtay EVC-ga iyo mobilka isticmaalkiisa aad iyo aad u dhibaa. Haddana teeda kaleete kaashka waxyaaba badanaa lagu kala furdaaminaye, waxyaaba badanaa lagu kala dabaraye. Marka maadaama oo la waayay hadda kaashka, aad iyo aad bulshada dhammaan uu tabay, caasiliya kaligeed maaha.
Kaashka waa sababtoo ah dal adduunka ma jiraba oo kaash la'aan ah. Marka taas ceebay nagu tahay in lacagta kaashka la fasaxo oo lacagta kaashka mid cusub la keeno ama teena nala fasaxo. Aad iyo aad aa usoo dhaweyn lahaa, sababtoo ah qof waa ilaa wuxuu ku leeyahay markoo dadka dhan ay degayaan, hoo mobeelkan iyo tuur, asagana wuu daahsan yahay, waxna ma tuuri karo, asagana wuu daahsan yahay. Qofkaas xitaa riskiga ku jiraa waxaa laga yaabaa waayeel waaye in dadka isku mid ma ahan, in qof lacag badan ay ka tuurato. Hadda daraad waxaa dhacday odaya $75 laga tuurto, isagoo bisagada dhex wareegaya oo dhahaya, "War lacagtaas iga maqan nambana markaa ma taqaanin." Marka taas hadda waxaa keenaya ma hooyo isheeg kaash la'aanta. Kaashka wallaahi 4 bil 5 bil camal adiga ma isticmaalin. Hadda ani xitaa 900 aa guriga ii taal oo dhibaato ah ku keeno kugu shiilan aruurshe eh oo isdhahaya macnaha meel dhigo. Hadda waa qof iga qaadaysa ma lahan, qof ii bedelaysa ma lahan. Sagaalkaas boqol hadda iga maqan tahay. Haa, waana lacag Soomaali, lacagta aniga aan lahayn waaye oo dhaxal u lahayn, magaceena ku qornay. Haddana berigiisa guryaha iskaga tiirsan, dadaa qolol u buuxaan meel la geeyaan lacagta. Xitaa macnaha haddii dowladda xitaa dadka u bedeli lahayd, xitaa waxay ahaa lahayd oo EVC xitaa loo sii lahay, waxay ahaa lahayd lacagtii oo kukunka uu soo aruurin. Hadda maanta qashinka la iskaga darsanaya.
Kaashka waxay noo anfici jirtay wax walba oo aan ku gada jirnay, wax walba maaragta ku heli jirnay, sadaqaa kula bixi jirnay, wax walba kula bixina. Beriga maanta waxay dhamaa isku dhamaadan. Hadda aniga sadaqa inaan dhiibo ma rabo. 1000-ka shilin waa jeclaysaa, 10-ka shilin waa jeclaysaa. Aniga waxaa rabaa ay badato, ka badan ay soo gashaa rabaa. Haddaa laakiin sadaqa 3000 waa iska bixi jiray, 2000, 1000 shilin dhiibi jiray, 1000-ka shilin waa taaqadu ka baxay. Hadda masaakiin tugsaaya ma jiro, masaakiin tugsaaya ma jiro oo lacag inta kugu yimaado oo lacag igu sii ku dhahay suuqay wada aadi jireen, qaraab soo doonan jireen, ma lahaaya. Hadda waxay dhammaan waxay isku noqotay kaash la'aan, wax socaya ma laha. Adduunka dhan kaash, qof waddan kasta astaanta waddanka waa lacag. Lacagta hadday maqan tahana waxaa waddanka astaan moo leeyahay eber, waa isku dhamaatay. Marka dowladdii waxaad sameynayso oo noo dadaaleyso oo maaragtay ay naga fikirayso, shacabkeeda ka fikirayso, waana maaragtay ay lacag waddanka astaantiisa iyo lacagta ay soo saartaa waa.